Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan inta ku sugan magaalada Hargeysa, annagoo ah bahda halabuurka sabanka, ururka aad uga barateen barnaamijyada inta badan focuska lagu saaro ama ka hadla suugaanta, waxaanu idiin haynaa ama idinku soo marti qaadanaa 27-ka bisha labaad 2020-ka barnaamij la magac baxay Caways Suugaaneedka Abwaan Jiheeye iyo bahda halabuurka sabanka oo ka qabsoomi doona xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Bulshooy, waxaanu si sharaf iyo karaamo laydinka codsannaa inaad habeenkaasi nagala soo qayb gashaan barnaamijkaasi oo lagu qaadaa dhigi doono suugaanta kala duwan ee Abwaan Ismaaciil Jiheeye, hadday noqoto dhanka heesaha oo ay ka mid yihiin sida heesta Waqti ee bulshadu aad u wada dhegeysteen, waqtigu cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garan.
Ugu inuu cudoon yahay cid jiilaal helaa garan, in coolaadu halis tahay nimuu cadow qabtaa garan. Ugu inuu cudoon yahay cid jiilaal helaa garan, in coolaadu halis tahay nimuu cadow qabtaa garan. Aayadaha cibrada sida caalimkii dhigtaa garan, waalidiyo canaantii agoon ciirsila garan. Aayadaha cilmiga sida caalimkii dhigtaa garan, waalidiyo canaantii agoon ciirsila garan. Adna camal habboon
Hadday noqoto qaybta dhanka gabayada, dhanka maasooyinka, heesaha jacaylka, barnaamijka waxaan ka maqnaanayn oo iyadana bulshada diyaar kugu ah in heesaha dhaqanka ee abwaanka ay noogu ciyaari doonto kooxda hidiya dhaqanka Halkar Academy. Sidoo kale waxaa iyadana aan maqnaan doonin heesaha uu abwaanku leeyahay jacaylka ah oo ay fanaaniinta kala duwan ee qaada ee magaalada Hargeysa jooga qaar ka midi ay habeenkaasi diyaar inoogu yihiin. Bulshooy, kasoo qaybgal wanaagsan habeenka.
Bulshaweynta ku nool magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeega iyo ciddii kasoo qaybgeli kartaba aanu ku casuumanaa barnaamijka Hal Abuurka Sabanka iyo Haweenka Caweyska Jiheeye. Barnaamijka oo ka qabsoomi doona xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa markay bishu tahay 27-ka bisha labaad 2020-ka, maalin Khamiisa, habeenka soo geli doona Jimcuhu. Waxaanu si sharaf leh idinka codsananaa inaad nagala soo qayb gashaan Caweyska Jiheeye. Halkan uga mahadnaqayaa qaybta miidiyaha Cabdimaalig Aadan Xuseen iyo fotograafka Baarcadde. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Macalin Rudwaan iyo kooxda Hal Abuurka Sabanka iyo Cabdifataax.
Annagoo ah bahda Halabuurka Sabanka, waxaanu inagu marti qaadaynaa isla mar ahaantaasina aan inagu casuumaynaa barnaamijka Habeenka Jiheeye iyo Halabuurka Sabanka oo ka dhici doona 27-ka bishan xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo aynu maanta ku sugannahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad nagala soo qayb gashaan, isla mar ahaantaasina aad si niyad samaana noogu timaadaan. Meelo badan baa la saari doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, mowduuca laga eegi doonaa, waynu markaasi wada joogi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waad mahadsantihiin.
Haddaanu nahay bahda Halabuurka Sabanka, sidaad nooga baratayba barnaamijyo xiisa leh oo ay ka mid ahaayeen habeenkii nabadda iyo halabuurka sabanka, halabuurka sabanka iyo qabyaaladda, halabuurka sabanka iyo habeenkii Xasan Maxamed Qaliinle afka iyo dhaqanka, iyo barnaamijyo kale oo aanu soo wadno. Waxaad nagala soo qaybgeli doontaa habeenkan bilan ee boqoran ee uu leeyahay Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye, xarunta dhaqanka, 27-ka bisha labaad 2020. Waa maalin Khamiis oo Jimca soo gelayso. Waa habeen nasiimo ah oo aad jaanis u haysato inaad nagala soo qayb gasho xafladdaa bilan. Waxaa lagu soo qaadaa dhigi doonaa suugaanta Jiheeye qeybaheeda kala duwan. Waxaan idinka martinahay bulshooy inaad ka soo qayb gashaan idinkoo jaanisna soo siin doona sida ugu fudud.
inaad tahay caaqila,